Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana kaga warrami doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waa mid kamid a kuwa ugu caansan isla markaana cajiibka. Shirkadda waxay ku leedahay iPhone 15 ayaan kuu keenayo, kaalay oo iPhone 15ka 11ka wadatid aan kugu bedelay, meel kale kama soo helaysid oo hore u gaadh. Markaasi aanu ku bilownay ninkii ahaa Naasir Al Khaliifi. Maruu isagu ka hadlayay wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ninka madaxda u ah, laakiin haddana Eco isagu maamulo ka ah. Horta wuxuu yidhi Sacuudiga fikradda ku saabsan in ay ka qeyb galaan Champions League marka ama xiriirkoodu marka waa arin iska aada u liidata, macnaha ha wax xitaa mandiqa ama caqliga gelayo ma aha buu leeyahay. Marka naga daaya waxaad meelaha la wareegeysaan buu tilmaamaya, laakiin warkan Sacuudiyiintu kuma soconayo, waad ogtihiino Sacuudigu waxaa lama maqashin karo. Marka warka uu isagu ninkan yidhi, ninkii Xavi Hernandez waxa uu isagu ka hadlay xidigaha ka dhaawacan iyo weliba xidigo badan oo xaaladiisu ay tahay, laakiin wuxuu ka hormarayaa wadahadalada heshiis cusboonaysiintiisa. Markaasi wuxuu yidhi hore baan uga hadlay umuurtana, waxaan kala hadlay Deco iyo maamulka guud ee kooxda. Marka la eego arrintan muhiim bay ii tahay buu yidhi, laakiin haddana hadaaftu waxay tahay haddii heshiis waqti dheer uusan jirin way adag tahay buu yidhi inaad shaqaysid, markaasi weliba aada ka fekertid sidii guulo aada u gaari lahayd. Wuxuu yidhi tababare Barcelona cadays buu marba la kulmayaa, waxa iska jira buu leeyahay markaas maaha wax hadda iyo beri bilowday iska markaana maalmo ku kooban, waxaan way soconayaan, waana dhibaato waqti markaa dheer soconaysa buu tilmaamayaa. Sidoo kale wuxuu markaasi la yaab ku tilmaamay dadka aaminsan Lamine Yamal waqti dheer isagu inuu ciyaarayo, isla markaana daqiiqado badan la ciyaarsiiyo oo weliba xitaa chance badan naadigu aysan siinin, marka macnaha chance badan ay siisay oo awoodiisa aan laga taxadirin. Waxaas caqli maayo, caqli kale la imaada buu leeyahay. Sheekada ku saabsan Massimiliano Allegri waxaa la tilmaamayaa in markaasi Massimiliano Allegri nadiga kubadda cagta markaasi Juventus ninka madaxda waa wuxuu yiri, wuxuu ka hadlay horta muro dhowr oo kooxda, weliba Leonardo Bonucci aad ogtihiin isagu inuusan sahlanayn, isla markaana nadiga kubadda cagta markaasi Juventus waxaa si cad uga hadlay wiilka cajiibka iyo sida uu ugu dhacay dhibaatada ku aadan drug isticmaalkeedu. Wuxuu yiri waa musalsalo badan baa iska jira buu, laakiin Pogba aad baan uga xumaa wixii ku dhacay. Bonucci ka waran baa la yiri inuu dacweynayo Juventus, uu dacweynaya moogtahay ninkan. Wuxuu leeyahay barnaamij tababar fiican maba ii sameyn mu taagan yahay ninka. Kiis buu u diyaariyey oo fuusta uu riixaya hadda. Waxaa la yiri, wuxuu yiri horta naadi Champions League ciyaaraysa Union Berlin la yiraahdo ku bira buu yiri, waana mahadsan yahay. Champions League waa ciyaaraya macnaha. Ten Hag markii ugu horeysay buu ka hadlayaa arrinta ku saabsan Jadon Sancho. Jadon Sancho waxaad ogtihiin inay isku dhaceen macalinka isaga iyo weliba markaasi ninkana buuq fara badan uu ka dhexeeyo. Xaaladdu ma degana, mashaakilo biljumla baa haysta. Dabcan buuq fara badan baana waqtiyadii ugu dambeeyay ka taagnaa arrinta ku saabsan Jadon Sancho iyo weliba ninkan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi horta waqti xaadirkan mashaakilo badan baa jira buu yidhi. Mashaakilo badan baa jira. Marka laga hadlayo umuur kasta waa in gacanta lagu hayaa buu yidhi. Markii hore ma jirin buu yidhi, meeshan xiddig kasta wuxuu doono buu samayn jiray, laakiin markaan imid awood baan ku farad yeelay, waa inaadna ahaataa qof xoogan buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed ciddii tababarka iyo maamulka ka gudubta waxaa waajiba buu yidhi markaasi jawaab cad markaasi inuu la kulmo. Odagu waa ka hadlaya marka wuxuu yidhi hadda muhiimaddu waxay tahay kulanka sida loo ciyaaro. Jadon Sancho aniga wax walba waa rumaysana buu yidhi in markaa la marsiiyo markay timaado go-aanka laga gaaray. Markaa laacibka ugu liita ayaa markaasi la codeeyey saxiix ah, shanta xidig ee ugu liidatay ayaa la codeeyey ha saxiixyada. Kai Havertz wuxuu noqday kii ugu liitay ee saxiix markaa suuqii ugu dambeeyey ee ka tegay koox koox kale ku biiray. Arsenal baa lagu cabacabeeyey markaas waa qaateen. Ilaahay idinka idin taallaa. Moises Caicedo baa Chelsea lagu leeyahay, Moises Caicedo baa fashilmay. Raalli ahaada, ani warkaas ma qabo. Caicedo weli laguma qiimeyn karo, Mount laguma qiimeyn karo, Rasmus Højlund laguma qiimeyn karo, Palmer yani laguma qiimeyn karo, Kalidou Koulibaly yani weli, Wado Intara laguma qiimeyn karo, Origi waa fashil macquul. Markaa Marka waan arki doonaa, agentiyadooduna kuwa ugu fashilsan baa markaa loo dooranayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta PSG waxay sameyneysaa tallaab qurux badan oo weliba xitaa ku dayasho mudan. Dadka qaarkii waxay u arkayaan tallaabta nadigan waana wax qurux badanoo waxay sheegtay inay iyagu markaasi euro ay ugu tabaruci doonaan ticket kasta oo la jarto kulanka Atalanta, kulanka Nice markaasi la ciyaari doonaan 19-ka bisha, si shacabka Morocco ma dhahayaan waxay awoodaan baan ku idhi inay yidhaahdaan maalinta lacagta kasoo xaroota waan siinaynaa ticket kasta euro baan ka jaraynaa kulaha. Euro noqda oo euro la-aan ahaada. Maxay tahay waxaad meelaha la wareegeysa? Dad dhana baa baaba-ay, markaasaad leedihiin waan u jaraynaa, fariirey baan u jaray. Waar waa naf isgeliya. Marka waan arki doonaa. Liverpool, aniga sanadkan Liverpool in horyaalka ay qaadayso, weliba City ay dhibaateynayso, shaki igama jiro. Horyaaladii waa soo noqdeen, soo maaha? Britole Liverpool iyadaa ugu horeysaba, doornimadii baan ku dabaaldegi doonaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay, Ilaahayba hadduu noo qadaro. Weliba ogsoonow, fursad weyn baa jirta oo Liverpool horyaalka ku qaadi karto, weliba challenge adag ay ku tusi karto kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Ha weliba ogsoonow, Chris Sutton ninka la yihahdo, fikirkaas waxaa qaba inay qaadayso maaha Qays. Chris Sutton oo kamid ah kuwa ugu caansan, laacib hore oo ahaa markaasi kooxo Blackburn iyo kuwo kan caan usoo ciyaaray, wuxuu leeyahay Liverpool sababtay ugu guuleysanayso horyaalka waxay tahay ma aha waxay keensadeen, laakiin waxay xafiteen. Waan ka hadlaya waxay xafiteen. Liverpool fursad weyn baa jirta oo ku aadan Chris Sutton iyagu inay markaasi xafiteen arrinta ku saabsan xafis markaa Maxamed Salah. Horyaalkana waa qaadaysaa, odaygu waa ka waxba lagama qaban karo. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a Jurgen Klopp wuxuu yiri marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool mar walba inay tartanto chance u haystaa. Wuxuu ammaanay qaar ka mid a xidigihiisa, sida challenge u sameynaya, sida u dagaalamaya Liverpool ka hadlay. Henderson xitaa waa uu isagu ka hadlay umuuro badan oo muhiima. Xitaa odagu waa soo hadal qaaday, odagu wax badan la dhaliilayo, odagu ma maqli karo. Markaas geesta kale, nadiga kooxda kubadda cagta Tottenham ma ogi hadda tan anay qac inay ka dambeyn doonto, ma ogi, Allahu yaclam, qaysaa yiri iyo ma ku jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nadiga kubadda cagta Tottenham toddobaad cajiib inay qaadanayaan. James Maddison wuxuu helay laacibka ugu fiican Premier League. Waxaan ka hadlaynaa laacibka ugu fiican Premier League, James Maddison baa qaatay, waa shaqaystay. Okay, bisha Augusto waxaa qaatay markaasi macalinka ugu fiican Ange. Ange waa qaatay isaguna macalinka ugu fiican. Waa sheeko kale. Marka Tottenham in loo dabaaldego toddobaadkan way shaqaysteen, lagama shakin kara. Marka way shaqaysteen, kulan kasta waa arasay wacdal u sameynayeen, unbelievable. Jude Bellingham ayaa u sheegay Greenwood inuu aado horyaalkii markaasi Spain ka markaas markaana ka tago horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Buuqiisa iyo iska daba wareegiisa maxaa ku geliyay buu yidhi, ka tag, aad meel kale, maxaa ku daba dhigaba? Soo taagtaagnaantoodu waxa waa wax caqligala maaha. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan sahlanayn, weliba aysan fududayn, sida kelmaddu macna u leedahay. Mason Greenwood markaasi Xavi Hernandez waxa uu isagu leeyahay markaasi Deco waan kala hadlay, wuxuuna ii sheegay Vitor Roque inuu iman doono bisha January. Ma arkay buu yiri dhibaato kale anigu. Deco hadda ninkan mushkilad kale oo haysta ma arkay buu yiri. Sii share garee, saxbadan la wadaagaysa.